Nin yahuudi ah oo nebiga deris la ahaa ayaa xanuunsaday. Yahuuddana waad garanaysaanoo waa kuwa cadaawada ugu daran dadka islaamka iyo diinta islaamkana aad ugu necb waay. Marka ninkaa yahuudiga ah uu nabigeennu soo booqday isagoo xanuunsan, sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Markuu nebigu sala allahu calayh wasalama uu u tegey, uu arkay xaaladdiisu inay culus tahay, yahuudigan uu xanuunsan yahay, rasuulkeennu wuxuu yidhi: "Yaa ghulaam, aslim, soo islaam," uu yidhi, oo dheh "Ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullaahi" dheh. Ninkii yahuudiga ahaa aabbihiisuu ka baqay oo wuxuu is yidhi: "Odagu amuu ku dilaa haddaad nabiga rumayso sala allahu calayhi wasallam." Markaasuu odagii isku xishooday, maadaama nabigu gurigoodii uu yimid oo gurigoodii uu soo siyaartay, inuu yidhaaho Nebi Moxamed ha raacin wuu ka xishooday. Markaasuu yidhi: "Adic Abalqaasim, Abalqaasim addeecuu yidhi, oo rumay Nebi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh." Wiilkii yarka ahayoo xanuunsanayay wuxuu yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah." Ka bacdina saasuu ku geeriyooday. Nabigeennu marka wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: "Allihii naar ka badbaadiyaa mahad iska leh." Marka qofku markuu naar uu ka badbaado, xaqa uu rumeeyo, maalin farxadahay nabigeenna u ahayd. Qofku markuu xaqa diidana, maalin kurbaahay nabiga u ahayd. Waa kurboo jiray rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waxay ka mid tahay waxyaalaha tusinaya naxariista nabigeennay ka mid ahayd sala allahu wasalam wabaaraka calayhi.